Anshiiyo ama nacayb keena kala gurasho. Waxaan qabaa khaladka Somaliland ka dhacay, waxaan qabaa dhallinyarada Somaliland ka dhimatay, waxaan qabaa dhaqaalaha Somaliland ka burburay, waxaan qabaa hooyooyinka iyo maatooyinka Somaliland ku agoomoobay ee ku goblomay, waxaan qabaa mas-uuliyaddoodu dhammaan amni darrada halkaa ka taagan Muuse Bixi iyo dawladdiisu ina ay mas-uuliyaddeeda qaadday oo ay hoggaamin kari weyday dalkii loo dhiibay, iyada oo Laasacaanood saldhigga booliiska Somaliland ka shaqeeyo, iyada oo Laasacaanood dad reer Somalilanhi ku nool yihiin, iyada oo Laasacaanood lagu soo dhoweeyey, iyada oo Laasacaanood au ka khudbadeeyo si salmiya uga khudbadeeyey. Waxaan qabaa Laasacaanood inaan Turkiya ku soo duulin ama aanay dad kale oo Yaman kaga soo tallaabay ku noolayn. Waxaa ku nool Laasacaanood dadkii Ilaahay ku beeray. Haddii la waayo hoggaamiye dhaqi kara bulshadiisa, waxaa iman doonta kala carar. Dadka reer Eeslaanow, waxaan rabaa khaasatan Isaaq Bari reerka la yidhaahdo inaan maanta halkan farriin u soo mariyo. Farriintaan Isaaq Bari oo halkan idiin soo marinaya waxa weeye: Soomaaliya laba kursi baa yaalla. Labada kursi ee yaalla, kursi waa madaxweyne, kursina waa ra'iisul wasaare. Hawiye reerka la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Daarood waxaa ka dhexeeya saami qaybsi hannaanka dawladnimo ah. Ma odhan karro Isaaq Koonfur waa lagu cunsuradeeyey oo waa loo diiday inay ama madaxweyne noqdaan ama ay ra'iisul wasaare noqdaan, laakiin waxaynu odhan karraa Isaaq isaga ayaan Xamarra isagaoo midaysan joogin, Hargaysana isagoo midaysan aan joogin. Hadalkayga dhugu yeesha: Isaaq isagaan Xamarra isagoo mida joogin, Hargaysana isagaan iyadoo ay mid yihiin aanay wada joogin. Macnaheedu waxay tahay, reer Sheekh Isxaaqow, dadka waxgaradka ahow, carruurteenniina waynu ka reebnay nolosha, carruurteennii iyo awlaaddeenniina mustaqbalkii iyo noloshii waynu ka reebnay, carruurta Soomaaliyeedna mustaqbalkoodii iyo noloshoodii waynu ka reebnay. Macnaheedu waxay tahay, haddii aynu nidhi haddaannu Isaaq nahay waxaannu isla afgarannay inaannu halka iyagan joogno intii aannu wax wada leennahay aannu sharaf ku wada noolaanno. Sharafta aynu ku wada noolaan lahayn maanta waa innagaa marinayna boqdharkayn iyo in haamaha biyuhu ku jiraan la daldalooliyo, nacayb la soo celiyo kii 88-kii la mid ah. Nin kasta oo dan gaara lihi uu dantiisa gaarkaa ka dhex arko inuu inan reer dhalay dilo oo uu dhinto. Waxaan maqlayaa maanta salaadiin baa hadlaysa oo lahayd waxaanu ku dhawaaqnay dagaal. Anugu waxaan isi makilaab Hargeysaa dib loo siiyey. Maxaa keenay go'aan qaadashada degdegga iyadoo aan suldaankii guud ee Xabuusho ka hadal khatarta taagan, iyada oo reer Laasacaanood muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhaga adeegayay sidaynu arkayno oo ay mar walba ka dhawaajinayeen waxaannu u baahan nahay nabadgelyo iyo daris wadaag? Ma garanayo sababta keentay inuu Suldaan Siciid qaato go'aan taxtaljeebkiisa ah oo ujeeddadiisu ay tahay dan gaaroo uga muuqatay in loo soo dhex maro, oo ay tahay fududaynta kilaab Hargeysa in lagu wareejiyo oo in badan ka qabya ahaa. Suldaan Siciidow, kilaabka Hargeysa oggolaanshihiisu noqon maayaan carruur reer Somaliland ama carruur Soomaaliyeed oo dhimata noqon maayaan. Qof walowbana baahidaada ayaan lagaaga faa'iidaysanin tamartaada iyo caqligaaga. Waxaan idin odhan lahaa cuquushiinnu ha shaqayso. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Nabadgelyada aynu u baahannahay dhib badan baa loo maraa. Waa maalin Jimco ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fidintii uu fidinayey diinta Islaamka waxaa loo gaadhsiiyey dhib.
Dhiiggii ka yimi madaxiisu inuu dhulka taabtay. Maamul waa maamulka samra, caqliga taliyaa waa caqliga samra ee u dardaarma mar walba xasanaadka iyo nabadda. Xasanaadka iyo nabaddu waxay la qiimo tahay adiga oo qiray Ilaahay iyo rasuulkiisa, maadaama oo aad oggolaatay wixii kale aad ku degdegaysaaba inaanay degdeggaagu noqon in dhiig bini'aadan daato. Waa qodob. Mar labaad iyo mar saddexaadba halkan waxaan u soo marinayaa taliyaha ciidamada ammaanka ee Midowga Afrika ee jooga Xamar. Halkan waxaan u soo marinayaa walaalahayaga dawladda federaalka ee ku sugan Xamar farriin geesinimo leh oo ku dhac leh oo lagu xallinayo in la helo si aan dagaalkani u noqon dagaal civilizationka dhaawaca oo maanta dad Soomaaliyeed ay hab qabiiliya isugu hub gurtaan. Waxaan farriin dheer u soo marinayaa taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee fadhiya Xamar inuu dalbado oo Midowga Afrika ka dalbado in la keeno ciidamo Afrikaana goobaha hadda dagaallada iyo ciidamadu iska hor fadhiyaan. Macnaheedu, markii dawladdii aynu doorannay ay failgarowday, cimri dharar ka dhigan maysaan dadka shacabka iyo civilizationka in la isugu dhiibo hub. Cimri dharar ka dhigan maysaan inaa indhaha ka qarsataan xaqiiqada ah inaa gaadhsiiseen dhaawac dalkii laydiin dhiibay isaga oo ammaan leh, dalkii laydiin dhiibay isaga oo maamulkiisu shaqaynayo, inaydun maanta ku fashilanteen oo aa gaadhsiiseen inaad gabbood ka dhigataan halka dadka reer miyiga ah ee xoolodhaqatada ah ay joogaan, idinka oo ku fulinaya obereeshinno idinka dana idiin gaara oo cimri dharar aa ku haysataan kursiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba, jenaraalka Midowga Afrika u fadhiya Xamar, dowladda federaalka ah, waar sheergareeya, waxaannu qayladhaan u diraynaa maadaama oo Muuse Biixi uu dalkii siyaasaddii uu dalka ku hagayay uu dhinacna u saari waayey, maadaama uu Muuse Biixi urur iyo xusbi kala saari waayey, maadaama uu Muuse Biixi dalkii xuduudaha lahaa maanta uu marinayo halka xoolodhaqatadu ay daaqdo uu marinayo, maadaama oo hindisaha aannu aragnaa aanay suurtagal ahayn, iyadoo aannu ku taamayno inuu xadkayagu yahay garac lagudhal, iyadoo aannu ku taamayno xadkayagu inuu u jiro 8 kilomitir Garoowe, maamulkii iyo falsafaddii lagu gaadhsiin lahaa xadku inaannu ahayn xoog. Xoog waxba laguma muquuniyo. Ma rumaysni inaynu innagoo SNM oo Isaaqoo sooca xoog wax ku muquuninayno. Muuse Biixiyo ina Kaahinow, taladu 91-kii bay idiin ekayd markii civilizationkii iyo stabilitykii Soomaaliya burburay. Bay idiin ekayd inaydun waxa weeye samaysaan kantarool aad ku sheeganaysaan deegaammadiinna, wixii aanan la oggolayna aad dabadda uga saaraysaan. Nasiib wanaag, waa Ilaahay mahaddii, tawxiidkii 91-kii khalad iyo saxba lagu tegi lahaa garac lagu dhal waa idinkii idinku joojiyey. Somaliland Ingiriis aqoonsanayaana ma jiro. Waa markaynu xaqiiqada ka wada hadalla wey. Somaliland Ingiriis aqoonsanayaa ma jiro. Somaliland waxaa aqoonsan karta dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayuunbaa Somaliland aqoonsigeedu ku xidhan yahay. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad iyo cunsuriyad aynu u muujinno iyo nacayb kaga heli mayno aqoonsi. Waxaynu u baahannahay inaan awlaad dambe oo qaaliya inaga dhiman. Waxaynu u baahannahay jeclaanshaha iyo rabitaanka kursiga iyo boobka iyo xaaraanta hantida qaranka aad boobaysaan inaan loo abuse garaynin civilizationka dadka Soomaaliyeed oo aan loo horkicin colaad aan yeelan majiire ama jaheeye rasmiya. Waxaynu la soconnaa qof dadka bini'aadankaa in Ilaahay qof walba guri ku abuuray.
Dadka bini'aadankaa in Ilaahay nin walba uu meel ku abuuray oo uu meel ku dhashay. Waxaynu la soconnaa waxaynu ku weyno iyo wanaag inaynaan xumaan ku helaynin, inaynaan intaynu Dhulbahanta muquuninno xadka Garaclagudhal xoog ku joogaynin, inaan Dhulbahante Saleebaan Cali Koore baa wasiiridiin ahay nagu soo raac inaanay inagu soo raacayna waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay dariiq dariiqan ka gedisan. Haddii khilaaf dhaco, waxaa la yidhi laba nin baa yidhi waynu shurkadaynaynaa. Waxay ku heshiiyeen inay adhi raraan. Kii ugu horreeyey baa adhigii raray. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi doontiiba way degtay. Wuxuu yidhi adhi labaad baynu u baahannaa inaynu rarro. Adhigii labaadna wuu raray. Wuxuu yidhi doontii way degtay. Mar saddexaadkii buu soo noqday. Wuxuu yidhi waxaynu u baahannahay inaynu adhi rarro. Wuxuu yidhi inaadeer, laba jeeroo horeynu adhi rarray, laba jeeroo hore ayaynu adhi rarray. Waxaan filayaa inaad ila dareensan tahay inaynu labadii jeeroo horeba khasaarray oo adhigii inaga degay. Ma jirto duruuf saddexaad oo aynu adhi dambe ku rarraa. Waxaynu u baahannahay dhulka inaynu ka wada shaqaysannaa si salmi ah. Muuse Biixiyeyna Kaahinow, laba jeeroo hore baa abuse garayseen magaca Somaliland. Xadkii iyo dalkii laydiin dhiibayna waxaa weeye meelaa kaga warrantaan waa soo weydin. Xamarra waxaa weeye khilaafkiinna Hargeysa ka taagan baa ka taagan oo reer Sheekh Isxaaq ka dhex taagan. Dadka reer Sheekh Isxaaqna muddo 32 sannadooda waxay la ildaran yihiin in la helo cuquul iyo dad caqli u saaxiiba oo ka hadla generationadooda iyo dhallinyaradooda ka dambaysa mustaqbalkooda, oo daneeya dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mustaqbalkooda. Marka aad carruurtaada ka walwasho baad carruuraha ummadda kalena ka walwashaa, oo siday carruurtaada iyo carruurta kale u walaaloobi lahaydeen aad gashaa. Waxaan qabaa inaynan carruurteenna aydan ka walwelin oo aydun weli maanta 25 jirro reer Sheekh Isxaaq oo aan guursan weli furmo iyo dagaal ku sii shubaysaan, iyadoo oo uu talin lahaa caqligu oo la heli lahaa dariiq salmiya oo loo maro si ay carruurteennuna mustaqbal u hesho, carruuraha kalena ay mustaqbal u helaan. Macnaheedu waxay tahay isqabsiga dhexdeenna ka taagan ta Soomaali weynna waynu la fadhinaa, waynu ku yacsumannahay. Dadka Hawiye Isaaq ma diiddana, dadka Daarood Isaaq ma diiddana oo ma nabca. Isaaq isaga ayaala dadkii lahaan lahaa barodhikeeshinka ama caqliga u saaxiibkaa ee dhex geli lahaa bulshada, ee iyaga oo midaysan oo tale ay ku midaysan yihiin sita ku duuli lahaa ayaa Isaaq ka goblan yahay. Waxa ay isku haysataan iyo nacnacda ay isku haysataan baa Xamarra la joogtaan. Xamarra waa ku yacsumantihiinoo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladdii la sameeyaa waxaa weeye xaya Cali Salaada wax ka badan laydinma oggola. Haddaan maanta runta idiin sheegaya, waa dharaar Jimce, isu wada qayshada. 32-ka sannadood aanu gidaarkaa fadhino, kuwii Xamar inaga tegay ama Dir ha sheegtaan ama Isaaq haya sheegtaan, xaya Cali Salaa wax ka badan cidna uma oggola, cidna ma tujin karaan, sababtoo nin isagiiba aan naf isu hayn, nin isagiiba meeshii uu u dhashay ka soo cararay, ee dadka uu wax ku darsanayaa dad indhaha isku haya maaha, waa dad dantooda iyo mustaqbalkooda u taagan inay ka hadlaan. Macnaheedu waxay tahay nin kastoo xildhibaan sheegto oo aan Burco iyo Hargeysa iman karinow. Macnaheedu waxay tahay nin kastoo ra'iisul wasaare ku-xigeen sheegto oo aan amarkiisu meeshuu ku dhashay ka soconaynow. Macnaheedu waxay tahay inaan Hawiye iyo Daarood idinku aaminaynin turufatoorannimada aa Xamar la dhex fadhidaan. Turufatoorannimada aa Xamar la dhex fadhidaan waa turufatoorannimada innagoo aynu isku haysanno 32-ka sannadood ee maanta ay soo gaadhay markii wakhtigiinnii dhammaaday inaydun soo complicate garaysaan bulshadii nabadda ahayd. Waxaan farayaa dhammaan dadka waxgaradka ee reer Sheekh Isxaaq oo dhanow, laba weji baa maanta inala gudboon. Wejiga koowaad waa nabadgelyo.
Marka nabadda la helo ee nabadda la helo ayaa loo gudbi karaa tallaabadii kale ama ujeeddadii kale ee lagu kordhin lahaa ee lagu kaabi lahaa nabadgelyada. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhammaan dadka waxgaradka ee reer Sheekh Saxaaqow, dhallinyaradeennu waxay u baahan tahay nabadgelyo, reer miyigeennu wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, maatadeennu waxay u baahan tahay nabadgelyo, nolosheennu waxay ku xidhan tahay nabadgelyo. Aan ku baaqno inaynu nabadgelyo hayno. Yaan maalin walba nin qalinduuraa dhulka laga istaadhino inta lagaa kilaab baa lagu siiyey ama meel baa lagaaga saxeexay macjir. Yaanu cumaamad iyo rinji yar intuu meel u soo qaataan oo dhan waa la dagaalamaya. Dadka dhimanaya waa dad bini'aadan oo muslina wey. Kuwa la boobaya waa dad muslina wey. Kuwa guryahooda loogu togaya la laynaya waa dad muslina wey. Dhammaanteedba dad iswada dhalay baynu nahay. Xal inooguma jiro inaynu dagaal iyo colaad isu qaadanna, xal inooguma jiro. Reer Xamar waa soo tashaday. Haddaan xaqiiqada idiin sheegaya, dhowaan waxaa soo gaadhi doona ciidamo Midowga Afrika ka socda baa soo gaadhi doona Laascaanood si loo sugo ammaanka civilization-ka, waxa weeye cagajuglaynta iyo xoogga lagu wado. Macnaheedu waxay tahay maanta siyaasaddeennu waxay maraysaa Buqdharkayn, laakiin waxaynu gaadhi doonnaa maalin siyaasaddeennu ay Wajaale iyo Gebilay sii socoto. Xalkeennu sidaa kuma jiro. Waa inaynu beddellaa rule-keennu raacaynay. Nimanka Somaliland inagu matalaya ee fashilmay waa inay talada wareejiyaan. Nabadgelyo waa inaynu ku baaqnaa. Ina Biixiya, ina Kaahiniya, Salabaangaalla waa in maamulka laga wareejiyaa. Waa haddii aynu u baahan nahay caqli inoo shaqeeya oo salmiya oo lagu helo horumar. Bal ama inaynu iswada raacno oo Isaaq midaysan israaco uu Xamar tago, bal ama inaynu iswada raacno oo Isaaq midaysan uu dhulkiisa joogo oo uu ku lahaado sharaf. Xalka inoogu dhowey waa halkaa weeye. Waxaynu la soconnaa Kulmiya inuu ergo galaa bixinaya Xamar. Ergada uu galaa bixinayaa Kulmiye Xamar waa negotiation uu ku wado heshiiskii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in la fudaydiyo, oo haddii xal kale loo waayo dembiilayaasha maanta shacabka laayay, dembiilayaasha maanta dalkii Somaliland qaawiyey, waxay olole ugu jiraan inay maanta Xasan Shiikh la qaataan deal heshiisa oo la odhanayo waxaynu nahay maamul goboleed, annagana hoggaamiyeyaal baannu nahay ee hanala cafiyo, criminal kiiska hanalaga masaxo. Somaliland oo bilaa shuruud ahoo nin waliba soo cadhooday oo nin walba dhiigga ku kacayna ay si degdeg ah u timaaddo. Marka dambena ciidamada Midowga Afrika keeno, annaga dalkaba talada hana lagala wareego, annagana cafiska ha naloo qoro Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inaanaan dad dambiilayaal ahayna lacagtaa iyo hantidaa iyo dadkaa aanu boobnay meel aanu la tagno oo aanu waxaa weeye intaannu dhimanayno tennis table ku ciyaarro ha nalala baadi doono. Waxaa dalkeenna iyo carruurteenna loo baabiinaya oo midhkaa wey. Cabdicasiis Samaale wuxuu tegey Xamar, sagaal nin baa la socday oo xildhibaanna ah, tala Kulmiyay ku tageen. Xasan Shiikh bay negotiation la rabaan. Halkanna innaga dagaal baa layna leeyahay gala. Dadka la baabiinaya, la dhaawacaya waxa weeye waa reer Bari. Reer Bariyow, kuwa la baabiinaya, la dhaawacaya, mustaqbalka awlaaddooda iyo deegaamadooda la faylangaraynaya waa innaka. Reer Bariyow, Maxamed Kaahinoo Laascaanooda nabad ku hayn kari waayey, Maxamed Kaahinoo Laascaanoodoo loo tiriyey iyadoo ay gobol tahay meeluu kaga warramo garan la, maanta inuu Oog iyo Buqdharkayn ciidamo ka abaabulo oo uu civilizationkii dab sudho oo uu muujiyo nacayb isaga jeebkiisa ah. Waxaa weeye dadku waa dad wada dhasha wey. Ma aha annaga inaad nagu torture garayso feker nacayb aad adigu dan gaara ku leedahay oo aad maanta noo tidhaahdo Daarood waa cadowgeenna. Inaad annaga Daarood waa cadowgeenna maanta nagu tidhaahdo, Muuse Biixow, shalayna aad Taleex ka khudbadaynaysay oo aad lahayd Dhulbaanta taariikh buu ku leeyahay dalka. Waxaa weeye waxaannu kaa qori karayna oo maanta noo bannaani ma jirto. Waxaan aad uga xumahay dadka civilizationka beelaha ah ee dabkan sida in directigaa loo geliyey. Waxaynu la soconnaa khilaafka Buqdharkayn ka socda, dukumentigiisii hadda inaannu hayno ku hawlannahay. Dad ciidamada qaranka ka tirsan baa gaada sameeyey.
Dadka ciidamada qaranka ka tirsani waa dad uu Ina Kaahin lacag siiyey. Waxaa operation-ka loo fuliyey reera nabada in wajahadooda laga duulo oo laga sameeyo dhibaato, magac qolo kalena lagu karbaasho. Waa system-ka ay Calan Casu u shaqayso wey. Waxaana lagu yidhi beel dhan oo meel taallo oo nabada ayaa inta rag u yimaadeen wajahaddoodii. Bal idinku caqli baa leedihiine, haddii gurigaaga guriga kaa soo hor jeedaa soo shiido, maxaad dareemaysaa? Adiga gurigaaga aad leedahay haddii ninka kaa soo hor jeeda jaarkaaga uu jiingadaada soo shiido, maxaad yeelaysaa? Waxa weeye isagaa ku shiiday, sababtoo ah guri kale oo meel kale ku yaalla oo ku soo shiidi karoo dhagaxiisu ku soo gaadhi karaa ma jiro. Maxamed Kaahin inta uu u fadhiyey Caynaba iyo Oog u fadhiyey ee uu rabay waa inuu civilizationkeenna ku sameeyo barakac. Waxaa la soo diray ciidamo ciidamada qaranka ka mid ah oo uu Maxamed Kaahin lacag si aad ugu shubay oo tababaran si ay u faylangareeyaan oo u baabbi'iyaan deegaamada nabdoon oo looga dhex abuuro shaqaaqad. Waa dhagahayga fura, waryaa, dhagaha fura, dhagaha fura. Annagu wax walba waannu la soconnaa. Haddaannu kula joognaa Boqodharkayn, annagu haddaannu kula joognaa Yeyle, annagu haddaannu kula joognaa Qorlugud, annagu haddaannu kula joognaa Maskax Buqle, annagu haddaannu kula joognaa wherever you are oo aad ka taraygaraynayso rabitaanka adiga iyo saaxiibkaa Muuse Biixi inuu ku fulayo in ummadda laysku dhibaateeyo oo laysku cadibo. Waxaa haddaba isweyddiin leh, Maxamed Kaahinow, markii aad Laascaanood ku soo fashilantay, Maxamed Kaahinow, adiga iyo saaxiibkaa markii aa ogaateen inaan dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka Hartitoonna idin rabin oo idin dooranayn, waxaa isweyddiin leh waxaa cadaawaddan hard attack-ga ah ee shoogga ah keenay. Waxaad Caynaba u fadhido ee aad ina Warsame Gure u wadato ka shaqaynaysa waa victim kaa taagan wey. Kuwa hadda Boqodharkayn ku dhintayna adigay ku xisaabsan yihiin, kuwii hore Gooj Caddiya Maraaga ugu dhintayna adigay ku xisaabsan yihiin, kuwa aad hadda doonayso inaad dabka ku shubtana biidnillaahi tacaala waa lagaa qabanayaa. Farriin dheer baannu diraynaa. Dadkaa Boqdharkayn deggan wajahadooda gaadaha ka sameeyey waa dad la og yahay, waa dad ciidamada qaranka ka tirsanaa oo lagu shaabadeeyey ninbaa carruurtiisii la laayay oo beena. Waannu la soconnaa. Time-kay oo ka baxeen baannu ogayn, gawaadhidii qaadday baannu ogayn. Waxay ahayeen dad xirfadle oo tababaran. Ma jiro nin reer miyi oo intuu duulo oo gaado tago intuu dad laayo maxaabiisna soo kaxaystaa dunida ma jiro. Dad ugu tala galay inay operation ambush oo kuwii Calan Casti fulin jirtay oo kalea inay fuliyaan bay ahaayeen. Waxa ay ku wadeen inay colaad ku torture gareeyaan dadka reer Boqodharkeen iyo deegaamada gobolka Saraar si loo geliyo dagaalkadiisa, loogu fuliyo filinkii Calan Casta, ciidamo tababaran oo ciidamada qarankaa la diro oo gaado laga dhigo, iyadoo magaca reer lagu shaabadaynayo oo laleeyahay nin baa carruur laga laayo, reer hebel baa gaada sameeyey. Ka bacdina dadka jaarkii ha isu laayaan. Khasaaraheedii wuxuu ka dhashay maanta inay Boqodharkayn gubato, Yeelana gubato, Inankaahina weli Caynaba inoo fadhiyo. Afar caadaqaato u lacag siiyaana ay yidhaahdaan cadaawad baa jirtoo dagaal baa inagu socda. Soomaalida waxay kugu daran tahay. Nin baa beri nin u mahmaahay oo wuxuu yidhi, "War hebelow, goormay kugu daran tahay? Ragse ninkee kaa adag?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaa iga adag ninka nacaskaygii iyo nacaskiisii labadaba isku wata. Ninka nacaskaygii iyo kiisii oo u raran labadaaba wataba iga adag." Dalkii laydiin dhiibay meel baa kaga warrami kari weydeen. Maantana waxaa idin carbi isugu jirtaan inaydun Buqdharkayn ka dhigataan xuduud. Macnaheedu dadka reer Saraareedkaa iyo waxaan la hadlayaa dadka reer Caymeedkaa, ama Habar Jecla ahaada ama Dhulbaanta ahaada ama Habar Yoonis ahaada, oo hadday colaadi dhacdo kollayba mar baa nabadi iman doontaa. Ilaahay ummadda uguma talagelin inuu kadeedkaa ku wado, uguma talagelin. Dadka muslimkaa Ilaahay waa rixin u naxariista oo raxmad badan. Waxaa iman doonta dharaar nabad la helo. Waxaan ina odhan lahaa, ama Habar Jeclo noqdo ama Dhulbaanto noqdo ama Habar Yoonis noqdo, dadka reer Saraareedkaa iyo reer Caymeedka ahow, dardaarankiinnu nabad ha ahaado, afkiinnuna ha ka dhowrsanaado colaad. Afkiinnu.
Afkiinnu colaad ha ka dhowrsanaado, nabad ahaada, nabad isu dardaarma. Khaladku wuu dhacaa, waynu ognahay. Calancas waxaan wanjalaad ahayn weligeed kamay soo shaqayn. Maalintuu Caynaba yimi wuxuu dhisayngaraynayey meeshii uu ka raaci lahaa tixraaca. Hadda waxaan la socdaa ciidamada Somaliland ku jira, kuwa weliba beesha ka soo jeeda Jaamac Siyaad, inay yihiin kuwa u shaqaynaya xirfad gaara ku shaqaynaya, kuwa mar walba beddeli kara majiiraha loo baahan yahay oo laga fulin karo danaha u gaarka ah. Waxaan dareemayaa ka bixitaankii la soo baxay, dadka la laayey ee maatada la laayey, inay ku leeyihiin lug ciidamada Somaliland beesha Jaamac Siyaad ciidamada kaga jira. Ujeedka la leeyahay waa inaan xanaftani sii baabbi'in oo mar walba corruptionkan iyo karayskani uu beelaha iyo dadka dhex yaalla, si aan iyagana mashruucooda u soo dhammaan oo ay u ahaadaan dad mar walba loo baahan yahay oo dhibaatada ka qayb ah. Lama faylangarayn karo bulshooyinka nabadda ah. Maanta mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay hooyada Yeylo ka qaxday iyo hooyada Boqodharkayn ka qaxday. Waa laba hooyo labaduba xigta ah. Mas-uuliyaddu maalinta aakhiro iyo maalinta qiyaame waxa ay saaran tahay hooyooyinkaa nabadda ahaa, kuwa u soo raray tamardarradii ay Laascaanood ku maamuli kari waayeen, karaama xumadii ay ummadda Somaliland ku wadi kari waayeen, daalimnimadii ay ummadda reer Somaliland kula dhex jireen. Waa nimankaa innagana isku keen diray ee aynu urur iyo xusbi isu haysanno. Waa nimankaa dalka wixii yaallayna maanta iyaga iyo inuu nacamlayso oo dabaqoodhi u ahay ay gacanta ku haystaan oo ay boobayaan. Waxaynu ise isweydiinaynaa marka halganka laga hadlo, war halganka lagaga been sheegay Jaamac Doolaal, qarannimada Jaamac Doolaal lagaga been sheegay, qarannimada anigoo ina Jaamac Xirsigaani oo idinla hadlaya lagaga been sheegay, qarannimada dhammaan dadkii dalka juhdiga geliyey iyo tamarta lagaga been sheegay ee ay buuni iyo shirkado la midihi qaranka ku yihiin, qarannimada garaadkii Somaliland soo saxeexay lagaga been sheegay, qarannimada isimadii gobolka taariikhiga ah lagaga been sheegay ee loogu qaabili waayey, ee salaadiinta iyo isimada iyo garaadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayni ay inta badan halkaa u soo fadhiyeen ee ayna lahaayeen: "Waryaadha reer Sheekh Isxaaqow, annaga iyo nimankaasi isfahmi maynee, cid kaloo aannu isfahanno nala baadi doona." Maya, waa dawladoo ayagaannu maamulkii ku ogna. Dawladdii aynu maamulkii ku ogayn, reer Sheekh Isxaaqow, ma waxay gaadhay inay reer miyiga intay u soo hullaabato reer miyiga jaarkooda allayso, kabacdina reer miyiga laysku diro, society-ga dagaal laga bilaabo? Macnaheedu waa in annaga nala barakiciyo, reer Sheekh Isxaaqow. Macnaheedu waa in annaga nala barakiciyo, deegaamadayada nalaga barakiciyo. Dagaalka aynu maanta baadi doonaynaa, dagaalka aynu maanta baadi doonaynaa, 91-kii buu u ekaa ciidamada SNM inay Xamar iska xaadiriyaan. Haddii ay Xamar wax isku fahmi waayaan, iyagoo xoroo Xamar ka yimi inay soo noqdaan guryahooda iyo deegaamadooda ay fadhiistaan, iyagoo aanay cidna ka talagelinayn. Waxaynu nidhi, waxaynu laabnay buuggii hore, waxaynu furannay buug wax wada lahaansha ah. Ma isweyddiinnaa, Isaaqow, inaynu intaynu xoog Dhulbaanta ku muquuninno aynu garcalugdhal fadhiisanno oo aynu weli dalka ka talinayno, aynu madaxweyne noqonno? Ma isweyddiinnaa? Ma inoo soconaysaa? Ma isweyddiinnaa, Suldaan Siciidow, maanta waxaad ku dhawaaqday dagaal. Caynabi MCH ma laha, goob dhaawac la dhigi karo, 100 askari oo dhaawac la dhigan kara maaha. Ma badbaadin karaan 50 askari oo soo dhaawacmay muddo 8 saacadood seefinkooda ma qaadi karaan. Ka Burcana waa la mid, ka Garadagna waa la mid. Somalilantii la wada lahaa waa taa maanta haddii saddex askari gaadhi la soo dhaco, Caynaba aan loo haynin nurse iyo eryan ku filan iyo sariiro ku filan iyo digtoorro isu kala beddelay iyo dhallinyaro ku filan oo badbaadin karta caafimaadka wixii khasaare gaadho. Waxaynu nahay dad iska qayla, laakiin laabta Somaliland ka ah.
Hantigoodiina dad gaari ay gurtaan oo ku ganacsadaan. Somaliland bari waxaynu nahay dad magaca Somaliland lagu qafishay oo dad reer galbeedii ay ku qafisheen oo ugu danaysteen si ka baxsan bini'aadannimada. Haddaad maanta tagto gobollada qaar ee galbeed, waxaad dareemaysaa inay haystaan service all of quality oo dhan, halka maanta cusbitaal military aanu shaqayn Burco, cusbitaal booliis aanu shaqayn Burco, cusbitaal waxbarasho aanu shaqayn Burco, airport aanu shaqayn Burco. Haddii khasaare deg dega iyo masuubooyin deg dega ay dhacaan, airportho laga duulo ama laga hago sidii loo xallin lahaa mushkilooyinka caalamiga ah baan reer bari lahayn. Maanta innagoo intaasoo diifa qabno oo la dhibaataysan, ina Biixi inuu 2022-kii dhammaadkiisii uu ogyahay inaan 6 bilood wax ka badani dalka ugu harsanayn, inuu isaga iyo saaxiibkiisii kale dhukurraa ee inoo tilmaamo majiro kaleoo colaadeed waa laga fiican yahy. Waxaynu la soconnaa Siilaanyo inuu Laasqoray ku dabbaalanayay, dukumiintigiisii baa la hayaa. Maantana waxaa laga wada hadlayaa waa Buqdharkayn oo dabka ka dhacay uu Maxamed Kaahinshiday. Waa la wada og yahay dagaalka ka dhacay Buqdharkayn inuu Maxamed Kaahinshiday. Waa la og yahay inuu ciidamada qaranka amray oo uu maryaha ka dhigay oo rag si gaara ugu shaqeeyo oo uu diray. Waa la og yahay inuu ugu talagalay wajahadda Cumar iyo Reer Yoonis in lagu soo arbaabo dagaalkoo la isugu keeno. Waa la wada og yahay. Waxaa la yidhi maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahay aabbaha.